Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socdo Bariga Dhexe. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogo sirdoon oo lagu soo bandhigay khasaaraha gaadhay Israa'iil iyo Maraykanka, tirada askarta, saraakiisha dhinacyada kala duwana ee ay ku waayeen weerarka ay ku qaadeen Iiraan. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday dalalka Carabta, gaar ahaan weliba Sacuudi Carabiya oo dhimasho iyo dhaawac badani kasoo gaadhay weerarada Iiraan, Kuwait oo sidaasi lamida iyadana weyday saraakiil iyo sidoo kaleeto ciyaaryahano horay horyaalka Kuwait u ciyaari jiray, magacyadooda iyo weliba khasaaraha guud ee markaasi la baahiyey ee warbaahintu ay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Baxrayn oo weliba saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee Maraykanka, amaandhehe ciidamada badda, raalli ahaada, ciidamada badda ee Maraykanka uu ku yaalay, khasaare lixaad leh oo halkaasi kasoo gaadhay iyo weliba tirada ee markaasi kaga dhimatay ee la ogaaday la baahiyey. Xogihii ugu dambeeyey dhibaatada xoogan ee dalalka Carabta kasoo gaadhay weerarkaasi Iiraan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa wejiga labaad ee dagaalka oo dhinacyadu ay iska beegsanayaan ilaha dhaqaalaha, weliba gaar ahaan Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil ayaa ilaha dhaqaalaha ee markaasi khasaaraha ugu weyn oo markaasi kasoo gaadhay, iyadoo dhinacyadu hadda ay bilaabeen in gebi ahaanba dhulka la dhigo xarumaha warshadaha saliidda, gaaska iyo weliba xarumaha markaasi muhiimka u ah wax soo saarka bulshada ama wax soo saarka dalka aan dhehe ayay iska beegsanayaan dhinacyadu. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi kasoo kordhay Bariga Dhexe. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibkay Wacane oo alaaba ila falanqeeya xaaladaha Bariga Dhexe. Wacanow, soo dhawow. Bal maxaa soo kordhay adoo noo soo koobaya khasaaraha Israa'iil kasoo gaadhay inta la og yahay weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi Iiraan ay qaaday, tirada la shaaciyey, dhinaca Maraykanka naftirkooda baroordiiqda kasoo yeedhaysa, askarta la xaqiijiyay inay Maraykanka kaga dhinteen dagaalka 9-ka maalmood socda, dhinaca Khaliijka iyo dhibaatooyinka ka taagan, bal adoo noo soo koobaya iyo weliba Iiraan gudaheedaba.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Waxaa si hordhaca loo shaaciyey khasaaraha gaadhay nidaamka Netanyahu ee Yahuudda iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka. Waxaa sidoo kaleeto, Santago, markii ugu horeysay lasoo bandhigay sawiro ay duubeen dayax gacmeedyada wadamada ee Ruushka iyo weliba sidoo kaleeto China, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu soo bandhigay burburka baahsan iyo khasaaraha la gaadhsiiyey ama gaadhay magaalooyinka waaweyn ee markaasi nidaamka Yahuudda. Santago, sida hordhaca ee la shaaciyey, 11 askari oo kuwa markaasi nuclear scientific la dhaho ayaa gebi ahaanba lagu dilay baa laleeyahay 9-kii maalin ee ugu horreysay ee dagaalka ay markaasi Iiraan kula jireen wadamada markaasi Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda. Dabcan 11-kaasi la dilay waa Yahuud oo ma aha Maraykan.
Waa Israa'iil oo keliya.
Israa'iil oo kelita. Waxaa dhinaca kale, Santago, la dilay sida la xaqiijiyey lix ka mida ciidamada IDF ta.
Waa lix sargaal.
Waa lix sargaal oo sarsare. Dabcan tirada dhimashadan ka hadlayno shacab kuma jiro, dad si kale iskaga dhintay, askar la waayey kuma jirto. Waa dadka la xaqiijiyey ama askarta la xaqiijiyey inay si rasmiya ay ugu dhinteen dagaalka markaasi wejigiisii koobaad. Waxaa sidoo kaleeto dhintay ama la dilay 32 ka mida ciidanka sirdoonka ee loo yaqaano Musaad ee markaasi Yuhuudda. Waa dabcan waa 32 ka mid a sirdoonka nidaamka Yuhuudda.
Israa'iil.
Waxaa dhinaca kaleeto, Santago, la dilay 198 ka mid a ciidamada air forceka, ciidamada cirka ee markaasi nidaamka Yuhuudda ayaa la dilay.
Intaa, Wacanow, ma Israa'iil baa mise Maraykankana way ku jiraan?
Israa'iil oo kelita waaya, Maraykan kuma jiro.
Waa hagaag, waa hagaag.
Maraykan iyo waxay qarteen in lix askari laga dilay.
Lix xalay buu baroordiiqdooda joogay, saddexna way ka horreeyeen, waa sagaal.
Sagaal waaye, 21-na maanta la dilay.
21-na waxaaba lagu dilay baa layidhi Baxrayn.
Baxrayn baa lagu dilay oo maanta
Isku dar 21 iyo 9 waxa weye waa 30.
30 waa intaa iyaga qurteen. Waxaa, Santago, arrintaas sii dheer, sida ay sheegeen ama lagu soo bandhigay warbaahinta wadankaasi Iiraan, ciidamo Diyaarad intii lagu soo daabulay, diyaaraddaa la rabay inay ka degaan, dabcan hawada intay baalashuudyo kusoo degaan, infantry ahaan ay u galaan la rabay, ayaa ciidamadii nolosha lagu qabtay. Ciidamada Ciidamada waxaa qabtay Iiraan.
Yaa qabanaya markaa? Kuwa Iiraan baa gacanta ku dhigay.
Ayaa gacanta ku dhigay.
Waa ciidamo Maraykana wey.
Waa ciidamo Maraykana. Dabcan sidaan warbaahinta ka arkeenay, lug baan ku gelaynaa iyo sheekay wadeen. Sheekadii baa markaa meel ay malaha u malaynayeen in ciidamadii Kurdiyiinta iyo ciidamadii caloosha u shaqaystayaasha ay rabeen inay markaasi halkaa ay ku sugan yihiin ay u malaynayeen, unbayba ugu tageenba ciidamadii markaasi Iiraan ee markaasi iska caabinta nolosha lagu qabtay. Ciidamada tiradooda lama soo bandhigin, laakiin waa ciidamo diyaaradan waday. Ma 200 bay dhaafayeen, may ka badnaayeen? Ilaa iyo xilligan tiradooda si rasmi ah looma shaacinin. Santiago, waxaa dhinaca kaleeto garab socdo khasaaraha xooggan ee Yahuudda gaadhay. Ciidamadan laga qabtay, wargeysyada qaarkood waxay boqorayaanba inay 400 kor u dhaafayaan, qaar baaba 500 iyo wax gaadhsiinayo, laakiin waa tirada hadda hordhaca ee la helay. Waxaa garab socda arrintan, Santiago, oo iyadana xaaladda uga sii daraysaba Yuhuudda. Magaalooyinka ay lahaayeen waxba ma gaadhin oo galaangal noqday. Ilaan warbaahinta waa loo diiday, tii caalamka loo diiday, tii arrimaha wadanka gudihiisana waa la xakameeyey. Dadkii waxaa la yidhi sawir ma qaadi kartaan. Marka China iyo sidoo kaleeto Ruushka ayagu hadee waa niman Alaabay haystaan.
Ruushka. Gacmeedii alaabay haystaan.
Hawaday ka duubeen magaalooyin dhan oo haawanayo oo la baabiyey, saldhigyo ciidan oo gebi ahaanba cagta la mariyo la tirtiray.
oo la baabiyey,
Waxaa arrintan ka marakacay inay arrintu sidaa u jirto nin waxaa la yidhi Hindiyaana oo ku dhaqnaan jiray deegaanada haatan dhibaatada xoogan ay gaadhay, oo dagaalka bilowgiisiba asagoo iskaga cararay, ayaa warbaahinta la hadla. Wuxuu yidhi gantaalada Iiraan shubka hoose ee dadku ay ku qarsoon yihiin ama ay isku qarinayaan ayayba u geliyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi sawir gacmeedyadan ama dayax gacmeedyadan- Dhul haa.
Dhulka hoostiisa dadku ku dhammaanayaan.
Marka wuxuu leeyahay dayax gacmeedkan sawirada uu soo bandhigay waa runa, waa arrin jirto xaqiiqa, anaaba indhahaya kusoo arkay buu taagan yahay. Marka dhibaatada gaadhay nimanku waxay lahaayeen wax wax soo duubaya ma laho, warbaahintiina waan iska xakamaynay, dadka arrimaha gudaha shubkay ku jiraan oo sawir ma qaadi karaan, wax sawir naga qaadayo Ma jiro.
Ma jiro.
Magaalooyinkana waa nabado, gantaalada Iiraan ay soo tuuraysa hawadan ku qarxinayn Ayaa gebi ahaanba ay lahaayeen.
Hawadan ku qabanay.
Laakiin arrintii taa way ka gudubtay oo Santiago, nimankan ceebtoodii baa banaanka la keenay, inuu jab gaadhay weynna way ka muuqataa.
Waxaana aan kugu daree, Iiraan tacticaday dagaalka ku bilowday ayaaba ahaaba in nidaam difaaceedkan hawada ee darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee thaardka loo yaqaana kulligoodba inay ay daaliso oy hawada ka saarto. Waxaa la leeyahay gantaallo iyo diyaarado qiimo hoose ah oo raqiis ugu fadhiya Iiraan bay ku harqisay markii hore si ay nidaamkan uu waxa weeye ay ay u jaahwareeriso.
Ay u weeraraan.
Marka
Taa ayaana sababtay baan dhihi karaa ama u fududaysayba Iiraan inay Gantaaladu ay gaadhaan meeshaas.
in gantaaladu ay gaadhaan.
Ta kale, Santiago, markii hore Iiraan markay gantaal soo tuurto waxaa ka hortegi jiray Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, Qatar, waxaan oo dhan baa ka hortegi jiray Gantaalada Yuhuudda ay soo tuurtana cid qabanaysa ma laho, waa la fasixi jiray.
oo qaban jiray.
Bal horta musiibada halkay ka taagneyd, wadamadii wax qaban lahaa horta waa la mashquuliyey.
Iyagii naftarkooday baashu ka dhex
Ayadii bay ka dhex tolatay. Waxaa la baabiyey nidaam difaaceedka ay kaga hortegayeen gantaaladaasi ay ku qabanayeen.
Yaa la baabiyey.
Ayaa la baabiyey oo la tirtiray. Marka wax gantaal qaban karo maba jiraba gantaalada say u socdaan- Israa'iil si toosuu gantaalka u aadayaa.
Iiraan toos buu aadayaa, Israa'iil baan ka wadaa. Waa hagaag.